Kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey mid ka mid a salaadiinta beelaha degta gobolka Awdal uu ku dhawaaqay inuu ka goostay xukuumadda Kulmiye ee talada dalka gacanta ku haysa, ayaa xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID waxay arrintani u cambaareeyeen si weyn. Waa kuwan musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan iyo sidoo kale siyaasiga weyn ee rugcadaaga ah ahna kana mida qoraayada Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe oo isagu ka mid ah xisbiga Wadani oo arrintani ka hadlaya.
Waxaa mushkilad ku noqotay xukuumaddan wixii ummadda u ahaa muhiim ama priority iyo waxa kala duwan waxa iyaga muhiim u ah. Iyaga waxaa muhiim u noqday nabadgelyo xumo iyo waxay sabab uga dhigaan inaanay doorasho dhicin. Bari bay ka raadiyeen, galbeed baa maantana ay taallaa. Xukuumaddii waxay mashquul ku tahay wixii ay dalkan ka dhigeen maamul xumo baahday oo laga dhaxlay musuq maasuq, cadaalad darro. Xaflad bay ku jiraan habeen walba ay ugu talagaleen oo yidhaahdaan yaan la soo casuumin xisbiyada mucaaridka. Meesha lalagu casuumana dardaaran baa la dhigaa, yaan laga hadlin wax kale, yaan laga hadlin xafladda un mooyaane. Waxa weeye waad ogeydeen intii accident ee ka dhacay Somaliland, mar walba waxaa xukuumadda muhiim u ahaa inay xaflad ku jirtay ee aanay gurmad ka samayn dhibaatooyinkii dhacayay. Arrinka Boorama yaalla waxaan u aragnaa iyo Awdal arrin la buunbuuninayo oo laga rabo in lagu carqaladeeyo amniga dalka, xukuumadduna aanay daacad ka ahayn. Suldaanka waxaan ugu baaqayaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa dhiso, dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay gogol nabadeed furto iyo wada hadal loo furo suldaanka.
Waxaa weeye dee horta marka la leeyahay Somaliland baa laga goostay, Somaliland qof kama goosto, ama suldaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado. In la buunbuuniyana maaha hadalka suldaanku yidhi. Waxaan u malaynayaa wax sidaa u eg inay meelo badan ka dhaceen oo ay siyaabo badan u dhaceen. Aniga waxay la tahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay waa wadatashi, waa wadahadal, waa in aan la kala tegin ee la isu dulqaato. Markaa dee odayga suldaankii hadduu dhawaaqay, waxaa hor taalla dadka intiisii badnayd oo joogta oo nool oo dareenkooda leh oo cabbiraysa. Waxay la tahay marka ugu horraysa in loo daayo in dadka deegaanka deggan gobolka Awdal inay arrintaa dhammeeyaan. Haddii ay dhammayn kari waayaan, waa arrin ku dhammaan kartaa Somaliland dhexdeeda. Uma arko arrin wasiirro loo diro, uma arko wasiirro welibana dee ajnabi ku noqonaya deegaanka ay tegayaan. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa dee lafba lafta ku xigtaa ayaa lagu kabaa. Midda labaad dee uma arka anigu in ciidamo loo diro oo suldaan hadlay dee ciidamo udiridood un waxaan u malaynayaa un dee in markaa dadkii la kicinayo. Markaa xukuumaddan maanta jirtaa, markii Daahir Riyaale uu ka tegey xilka, wuxuu yidhi dal mida ayaan kaaga tegey, innagoo og colaadda ka taagan bari. Haddii maanta lagu daro colaad kale oo iyaduna ka dhacdo gobolka Awdal, waa ayaan darro.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.